Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli adag. Xiisadda Farmaajo iyo Rooble ayaa u muuqatay inay dhaawacday xeerarkii dowladnimada iyo xurmaddii mas'uuliyadda. Haddii aan labada hogaamiye ee Rooble iyo Farmaajo la xalin khilaafkooda, waxaa laga cabsi qabaa inuu galaafto dhismihii dowladeed ee lasoo waday 20kii sane ee lasoo dhaafay, ama ugu yaraan inuu dib u dhac horseedo doorashada hadda bilaabatay. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa jira dadaallo lagu doonayay in looga gudbo xiisadda jirta, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey isbedbeddel badan. Labada hogaamiye ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa dhowr mar soo gaarsiiyey xaaladda meel heshiis lagu gaari karo, laakiin mar walba isbeddel ayaa ku imaanayay doodaha iyo shuruudaha labada dhinac. Siday xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow labada hogaamiye ee dhexdhexaadinta waday, Farmaajo ayaa si weyn dib ugu gurtay hadda, isagoo abuuray shuruudo cusub, taasoo si weyn u niyo jebisay guddigii waday dhexdhexaadinta. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, laakiin ila ku dhowdhow ayaa xaqiijiyey inuusan weli quusan, balse uu arrimo gaar ah u baxay, uuna ku soo laaban doono magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo dadaalada weli socda. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu weli ku sugan caasimadda. Waxaa la xaqiijiyey inuu weli wado dadaallo uu ku abuurayo in xal looga gaaro xiisadda jirta. Inkastoo la sheegay inuu Qoorqoor si weyn uga carooday dib u gurashada Farmaajo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee labada dhinac qaadeen, haddana waxaa weli aaminsan yahay inuu ugu dambayn labada nin ku qancin karo in isfaham siyaasiya laga gaaro xiisadaha jira, kiiska Ikraanna loo madax banneeyo hay-adaha cadaaladda. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna qaatay go'aan ah inuu dedejiyo doorashada oo uusan wakhti badan isaga bixin khilaafka isaga iyo Farmaajo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay ra'iisul wasaaruhu siyaasiyiinta reer waqooyiga. Wuxuu qabtay shir gaar oo ay golaha wadatashiga qaran uga arrinsanayeen dedejinta doorashada. Wuxuu la kulmay guddiga doorashada ee heer federaal iyo midka Banaadiriga. Sidoo kalena wuxuu shalay qaabilay xubno ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka. Dhammaan kulamadan waxa uu xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku sheegay inay saldhig u ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka doorashada iyo inuusan khilaafka Rooble iyo Farmaajo saameynin mashruuca doorashada. Balse waxaa walaac badan laga qabaa sida labadaasi arrimood loo kala badbaadin karo. Waxaa la aaminsan yahay inuu Farmaajo isku dayi doono inuu jillaafo geedi socodka doorashada haddii aan degdeg xal looga gaarin xiisadaha jira, sababtana waa inuusan natiijo wanaagsan ka dhex arkaynin habkay wax ku socdaan. Go'aanka uu ra'iisul wasaare Rooble qaatay ee ah inuusan u joojin khilaafkan shaqada doorashada ayaa si weyn loo bogaadiyey. Waxaase weli xooggan talooyinka ku aadan in la xaliyo khilaafka jira si loo caymiyo doorka dhexdhexaadnimada ee ra'iisul wasaaraha. Madaxda maamulada qaar ayaa ra'iisul wasaaraha ka aqbalay inay degdeg ku bilaabaan doorashada aqalka hoose, xilli sidoo kale aanan weli la dhammaystirin doorashada aqalka sare. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa walaac weyn geliyey shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada. Labada mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble ayaa lagu baaqay inay xalka fursad siiyaan, Ikraan xaqeeda siiyaan, sumcaddooda xeeriyaan, dalkana xasiloonidiisa dhowraan. Maxay kula taha adiga?